Alxamdu lilahi wkafaa wsalaatu allahi wasalaamuhu cala rasuulihi almustafa wcala aalihi wasaxaabatihi waman tabicahum biixsaan ila yowmi ddiin, ama bacd, axibatii fi llah, waxaan ku dhex jirnaa bilihii xurmada lahaa. Allah tabaaraka wa tacaala khalqigiisa wuu kala doortaa, wuxuuna kala siiyaa mudnaan. Zamanka Ilaahay baa wada abuuray, laakiin ma sinna. Malaa'igta Ilaahay baa wada abuuray, laakiin ma sinna. Aadamaha Allah abuuray ma sinna, dhulku ma sinna, makhluuqaadku Ilaahay uma sinna. Waa kala qiimo badan yihi, waa kala qadar badan yihi. Zamanka Ilaahay baa abuuray, laakiin Allah tabaaraka wa tacaala zamanka qayb buu qiimayn gooniya siiyey. Bilahan aan ku jirno oo bishan hadda aan ku dhex jirno ka bilaabanaysa waxay ka mid tahay afarta bilood ee mudnaanta khaaska alla siiye la yidhaahdo bilaha xurmada leh. Allana Qur-aanka Kariimkaa ku sheegay tabaaraka wa tacaala: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fii kitaab illah. Sanadku 12 bilood weeye, sidaasaa Ilaahay kitaabkiisa ku qoray tabaaraka wa tacaala. 12-kaa bilood ee sanadku ka kooban yahay, Allah wuxuu ka doortoo qiimo gooniya u yeelay afar bilood oo ay saddexna isku xigto, midina gooni tahay. Saddexda isku xigta waa bishan Dilqacda een hadda ku jirno, bisha Dilxija ee ku xigta ee Carafo aan dhahno, iyo bisha ka dambaysee sanadku ka bilowdee Muxaram, innaguna aan se ka dhahno. Saddexdaasi way isku xigaan. Bilna gooni bay u taagan tahay oo waxaa la yidhaahdaa Rajab, waxay u dhaxaysaa Jumaadul Aakhir iyo Shacbaan. Afartaa bilood baa mudnaan khaasa Ilaahay siiyey tabaaraka wa tacaala. Nabigeennuna xadiidkiisa sal alla alay wasalam wuxuu leeyahay: ina azamaana qad istadaara ka hay'ati yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamanku iyo wakhtigu maalinkii Ilaahay samaawaadka iyo dhulalka abuuray sidii uu ahaaye Ilaahay u abuuray buu u wareegayaa. Sanadku waa 12 bilood, kama badna. 12-kaa biloodna afar ka mid ah ayuu Ilaahay mudnaan khaasa siiyey, saddex way isku xigaan, midina waa gooni buu nabigu uhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Bilaha iyagee afarta ah ee Ilaahay mudnaanta khaaskaa siiyey acmaal khaasay leeyihin. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay diinta toosani inay sidaas tahay. Diinta toosani 12 bilood, afar ay xurmo leedahay khaasa, diinta toosani wataa. Markaasaa Rabbi wuxuu uhi tabaaraka wa tacaala: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahaa dhexdooda naftiinna ha dulminina. Dulmiga Ilaahay tabaaraka wa tacaala si ahaantiisaba waa xarimay, ama bilo xurmole ha dhaco ama bilo kale ha dhaco, meeshuu dhacaba Ilaahay waa xarimay, naftiisana waa ka xarimay, addoommada dhexdoodana xaaraan buu Ilaahay ka dhigay. Maxaa yeelay Rabbigeen tabaaraka wa tacaala cadaaladuu jecel yahay, dulmiga iyo xadgudubkana Alla waa necab yahay tabaaraka wa tacaala. Bilahan si khaasa waxaa marka loo tilmaamay: falaa tadlimuu fiihinna anfusakum, haysdulminina, naftaadana ha dulminin. Sidaas daraaddeed baa Carabtu jaahiliyadeedii islaamka ka hor, iyagoo gaalo ah oo mushrikiin ah, ayaa bilaha xurmada leh markay soo galaan hubkay dhigi jireen, mayna dagaalami jirin, dhiig mayna daadin jirin. Bilihii xurmadala soo galay bay dhihi jireen, markaasay dagaallada joojin jireen. Xataa ninku ninka aabbihii dilay hadduu arko bilahan dhexdooda ma dili jirin, wuxuu sugi jiray intay biluhu dhammaanayaan. Dhaqan ay soo gaadheen buu ahaa. Ayagoo gaalo ah bay sidaa samayn jireen. Dhulkaa nabad noqon jiray, dadkaa isdhex mari jiray, noloshaa furfurmi jirtay. Waa kii wey markii dambe bilaabay waxa la yidhaahdo annasii. Inama annasii'u ziyaadatun fi lkufri.
Bilihii inay isku badbedelaanoo midda xurmada leh ilaan ma dagaalami karaane, markay soo gashoy dagaal u baahdaan waxay dhihi jireen dib inooga dhigo, midda dambe aan ka dhigno xukumka, aan ta dambe siinno, tanna aan dagaalka bannaysanno. Laakiin bil ay rumaysan yihiin inay xurmo leedahay mayna dagaalami jirin. Innagoo muslimiina xaalkeenna ka warran marka, innagoo shahaadanayno tukanayna ka warran marka. Ayagu gaalo way markay dhiiggooda ay kala ilaalinayaan bilahan markay soo galaan, innaguna dhiiggeennii muslimka yaan faraha kula jirnaa oon qasanaynaa bilaha xurmale oo inaan dan ka lahayn. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum. Bilahan khasaa'ista Ilaahay siiye waxaa ka mid ah, gaar ahaan bishan hadda aan ku jirnay Dilqacda, waa bil cumradu ay mudnaan khaasa leedahay. Nebigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh Muxameda inta la garanayo afar goor buu cumraysay rasuulkeennu sala allahu calayhi waaalih wasalam. Afartiisii cumrobar Nebi Maxamed waxay ahaayeen bisha Dilqacda. Afartii uu cumraystayba waxay dhaceen bishan Dilqacda dhexdooday dhaceen. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim caleyh raxmatullah, waxay tilmaamaysaa sidiisaba Ilaahay rasuulkiisa wakhti uma dooro ilaa fadli buu leeyahay, mudnaan buu u leeyahay. Camalkaa iyo wakhtiga laysu dooray way isleeyihiin,